Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa dhowr qodob oo xasaasiya iyo xaaladda markaa ka taagan maamulkii Gubaan State ama dhulkii beeshii Ciise, gobolkii Salal iyo Saylac, deegaamadii beeshii Ciise ilaa iyo Lughaya iyo update-yada markaa kusoo kordhay. Waxa aynu kusoo qaadan doonaa waa hadal markaa ay soo jeediyeen waa odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beeshii Ciise oo maalintii shalay ayagu markaa afka furtay, caddaymana keenay, eedaynna markaa usoo jeediyey waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dabcan ah nin kasoo jeeda beeshii Gadabuursi, waa Abu Khaliifa, oo ay odayaashaasi markaa meesha ku caddeeyeen in dagaalada markaa socday oo beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise ay iskaga hor yimaadeen, abaabulka ugu weyn ama ninka soo qabanqaabiyey inuu markaa dagaalka oo dadka iska hor keenay oo isagu weliba hubka qaybinayay ayaa ay ku caddeeyeen. Waa aynu kusoo qaadan doonaa. Dabcan waxa aan kusoo qaadan doonaa oo kale beeshii Gadabuursi oo weli iyagu markaa u hanqaltaagaya in dhulkii beeshii Ciise, Ciise Weyne, Great Nation, dhulkiisii in iyagu markaa ay leeyihiin oo ay sheeganayaan, dagaalna markaa ay weli sii rabaan. Arrin aad u layaab badan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan kusoo qaato waa caddaymo ka yimid beeshii Isaaq oo iyagu markaa arrinka kasoo hadlay oo caddeeyey, bannaankana markaa soo dhigay gobolka Salal iyo magaaladii caasimadda ahayd ay Seylac iyo dhulkaas oo dhanba cidda iskale ama reerka iskale. Intaas kaliya kuma ekaan, balse caddaynta waxaa markaa la socota oo lagu caddeeyey dadka reer miyiga meesha degan ama cawska iyo caanaha keena ama tuulo walba iyo tallaabo walba oo markaa ka tirsan gobolka Salal ilaa iyo Saylac dadka iskale waxaa qasaba deegaamada ama tuulooyinka markaa la tirin doono dadka iska leh iyagu inay yihiin, oo aynu u geli doonaa iyo waalida markaa socota. Ciidamada maleeshiyaadka madaniga ee kasoo jeeda beeshii Samaroon oo iyagu ilaa iyo maanta markaa u hanqaltaagaya in dhulkii beeshii Ciise ay leeyihiin ama iyagu ay qabsanayaan oo xoog ay ku qabsanayaan. Waa nimankii aynu ogeyn ee markaa dhirbaaxshadii ku dhacday ayaantii dhoweyd ee qalaasyadii kasoo jeeday beesha Ciise oo iyagoo cerkaa maraya meel walba baabi'inayay, dhirbaaxada ay kusoo dhufteen ciidamadii maleeshiyaadka ee beeshii Samaroon, orodkii ay soo qaadeen waxa inoogu wardambeysay iyagoo Boorama soo galay oo dhuumaalaysi markaa ku jira. Nimankii ayaa Ramadaanta dhowrkii bari ee markaa hadda lasoo dhaafay midhaa dib bay isu soo aruursadeen oo waxay taagan yihiin dagaal baanu qaadaynaa ama dhulkii Ciise ayay sheeganayaan. Bal meeshaan ila fiiriya.
Ma jiro ciidan Ciise ah oo maanta Gubal State ku dhawaaqaya. Ma jiro ciidan Ciise ah oo maanta Somaliland ka soo horjeeda. Waddankii deegaanka deganaa.
Waa meeshii markaa Samaroon taagnayd, waana lagu soo duulay oo ciidamo militariyo isla rogaya ayaa noo yimid, ciidamo kililka shanaad ka yimid ilaa iyo gobolkii City ayaa noo yimid, Somalilandayna soo gaadh oo Ciise naga celi waa meeshay lahayd. Hadda ninkan marka muxuu noogu caddeeyey? Dee gebi ahaanba waxaa dagaalamayay waa dadkii ayagu Ciise ee deegaankan iska lahaa oo deganaa. Yani waa nin reer Somalilandna laftigiisu.
Gadabuursi mid baa u qarsoono, dhul baa ka lumay.
Waa hagaag, dhul bay raadinayaan, waayahay.
Dhul ayaa ka lumo. Haddii tallaalka carruurta meel laga hadlayo, Salal iyo Awdal iyo Gabiley. Haddii gudnii fircooni laga hadlayo, Salal iyo Awdal iyo Gabiley.
Amuurtan idinku eega, Sacad Muuse laftigiisii baaba yaabanba oo dhulkoodii ayaaba lagu haystaa. Wuxuu taagan yahay ciyaalka xitaa markaa la tallaalaya haddii laga hadlayo ama hawl kale laga hadlayo ama meeshii qur-aanba lagu akrinayo, Samaroon waxa ay raadinaysaa waa dhul, dhul ayubay markaa sheeganaysaa, waana dhul deegaamo markaa ay dad iska leeyihiin oo dadkii lahaana ay markaa degan yihiin.
Asiga ama ninka dambeyn Gebile ka maqlo, wallaahi bilaahi tallahi waa la isdilaya. Aamuska iyagii waxaabuu ka dhigay magaalo ay leeyihiin buu ka dhigayba. In badan baan ka xishoonanay. Gabiley dambe ma odhan karo nin Samaroona meel ka hadla.
Balaayaa taagan.
Intaad ha ku qaado.
Balaayaa taagan, la yskaga hadhi maayo ayay noqotay oo xaaladdu wax la isku daynayo ama la isku cafinayo habeeraati ma jirto. Waa beeshii Sacad Muuse ama Jibriil Abukar oo ayagana deegaankoodii markaa ay Samaroon hadda ku haysato. Waxay taagan yihiinba Ciisaan ula safananaa, waa Samaroontan dhulkaygii ayaba nagu haysataa. Ciisena dee waa aynu ogeyn hawsha ay markaa ku hayeen ama duulaanka ay ku hayeen ama Abu Khaliifa hawsha uu wado markaas oo dagaalka ah oo uu rabo dhulkii beeshii Ciise inuu xalaalaysto. Waa hagaag, videogan halkaasaynu kaga tegaynaa iyo Aadan Siciid ama Sac Gabiiley waxa doonto ugu yeedh. Qaybaha kale ayaynu markaa usii gelaynaa iyo xaaladda dhabta ah ee markaa meesha ka jirta. Waa reer Somaliland arrinkan markaa waxa ay ka dhaheen deegaankan markaa gobolka Salal Ilaa iyo caasimadii Saylac, ilaa iyo Lughaya, dadka iyagu markaa deegaanka degan ee iskale ee xaqlaha ah ee dhulka u dhashay, bal cidda ay yihiin waxa aynu rabnaa inaynu ku ogaano waa reer Somaliland. Maxaa yeelay dee Ciisena markaa ma ahan, Samaroonna ma ahan. Dabcan labadiiba waa u dhexeeyaan, balse xaqa ayaynu meesha ka eegaynaa iyo dadka runta sheegaya. Bal videogan ila fiiriya, walaalayaal.
War ninka Saylac sheeganaya waa inuu geerasa lahaado. Baala agarkeed iyo caalalayda yaa igee, Ceelgaal, Caashacaddo, Feedhoweyn, maxaan ku rahday, laagtii marahda, Osoli, dixdii Weyshacad, Feedhoweyn, meesha kale maxay ahayd, Waraabood, Saylac. Inta ka sokaysa qofka Saylac sheeganaya waa inuu yeesho.
Waa hagaag. Deegaanka Saylac qofka sheeganaya, intaasoo hadda markaa tuulooyina iyo deegaamo dadka sheeganaya Saylac iyo gobolkii Salal waa inay noqdaan dadka iyagu markaa deegaanada degan ee kasoo jeeda, oo dabcan caanahana markaa miyiga ka keenaya iyo cawska iyo dhuxushiiba. Qofkaas ayaa markaa deegaan u ah oo dhulkii iskale. Marka Samaroon inay taas ogaato oo ay wax fahmaan ayaa meesha taalla. Gobollo ay dad markaa iska leeyihiin iyo magaalooyinkii in ay sheegtaan oo maalin walba isu istaagaan duulaan baanu qaadaynaa, denimayo taasi mid soconaysa maaha. Hadda maamadan Faadumo ayaa inooga warramaysa. Iyadu maaha qof kasoo jeeda beeshii Ciise, waa qof reer Somaliland oo beeshii Isaaq markaa kasoo jeeda. Miyay suuragal tahay markaa xaqa beeshii Samaroon inay ka siiso beeshii Ciise? Waa maya. Balse runta ayay ka hadlaysaa oo xaqiiqda meesha taalla intaasoo dhan. Dee dabcan waxaa xaqiiqa waa aynu ognahay oo beeshii Ciise ayaa degan, Samaroonna meel ay ka degto ama tuulo ay ka degto ama deegaan ay xitaa markaa usoo dhowdahay, dee nimayo meesha kuma taallo. Marka soo qalad maaha Samaroon in ay sheegato dhul iyagu aysan lahayn oo beeshii Ciise markaa iska leeyihiin? Bal amuurtan socota iyo dhibaatada meesha ka taagan, Soomaaliya, waa taas. Samaroon waxay duulaan ku tahay waa dhulkii beeshii Ciise aanu xoog markaa ku qaadano. Adigu reer dhan oo isku soo raacay aanu xoog ku qaadano dhul reer kale oo Soomaaliyeed ay degan yihiin oo deegaankoodii oo gobolkoodii ah, qasab baanu ku sheeganaynaa oo waanu ku dagaalamaynaa. Bal arrintaa ka warrama. Intaan kaliya kuma eka sheekada, bal videogana ila fiiriya.
Dhul ayna lahayn bay raadinaysaa, way is og tahay. Dhul ayna degin oo dadka ay lahaa inta abaarin qaxday ay ka qaxeen ama ay barkood bareer magaal noqdeen bay Samaroon raadinaysaa.
Videogaasna waa caddayn kale oo markaa reer Somaliland ka yimid. Yani ummaddii oo dhan baa markaa ku markhaati furaysa oo u taagan dhulkan ay Samaroon ku duulayso oo ay rabto in uu markaa yahay dhulka beeshii Ciise ay iska leedahay, oo deegaan walba iyo tuulo walba oo markaa lasoo tiriyay waa meel beeshii Ciise ay degan tahay. Wax aada loola yaabo. Okay, hawshan oo dhan marka yaa sababay, yaa ka dambeeyey waxaan oo dhanba markaa yaa ku lug leh? Waa Abu Khaliifa, waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dabcan ah isaguna markaa nin Samaroon kasoo jeeda, iyo dhowr oday ama siyaasiyiin kale oo markaa kulaba talinaysa inay hawshan sameeyaan, oo iyagu hubkii iyo wax walba bixinaya iyo saadkii oo lacaga ku bixinaya in dhulkii Ciise markaa la sheegto oo weerar lagu qaado oo xoog inta markaa lagu qabsado, hadhow la dhaho waa dhul beeshii Samaroon markaa iska leedahay, waa deegaamadii beeshii Ciise markaa iska lahayd. Hawshan oo dhanna waxa ay ka bilaabantay, dhammaantiin waa aynu ka wada warqabnaa, waa Xeer Ciise, buuggii Xeer Ciise oo adduunku markaa aqoonsaday, UNESCO aqoonsatay, oo dee taariikh Ciise keliya iska leeyahay maaha, waa taariikh Soomaaliya oo dhanba markaa magac u ah. Kaasaa inta been la sheegay, waxyaaba aan jirin markaa lasoo abaabulay, dadkii laga dhaadhiciyay buuggaas waa qaldan yahay oo fusuq ayaa markaa meeshaa ku qoran, waana been. Qofkii u baahan dee dabcan ha akhristo oo ha raadsado ayay noqonaysaa. Propagandada la baafiyey ayaa ay ka mid ahayd. Waxaan rabaa inaynu marka isla aragno odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beeshii Ciise oo ayagu arrintan markaa runta ka sheegay. Waa weliba deegaamada waxay kasoo jeedaan Lughaye iyo gobolka Awdal ayay kasoo jeedaan, waa deegaamo ay degaan beeshii Ciise ayaa ay odayaashan dhaqanka ee beeshii Ciise markaa kasoo hadlayaan. Waxa ay ku caddaynayaan markaa in hawshan oo dhanba iyo dagaalka socdaba ninka soo abaabulay uu ahaa Abu Khaliifa. Dabcan waxay markaa kale oo credit ku siinayaan ama ay ku mahadiyeen waa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo beeshii Samaroonna markaa ay ku dheganayd, ay taagnayd hiile ayaa uu sameeyey ama reerkiisa ayuu hiiliyey oo wax qaldan buu sameeyey. Balse beeshii Ciise ilaa iyo odayaashii guddiga ahaa ama guurtidii timid iyo nabadii la waday oo dhanba kulli waa ay ku mahadiyeen oo wax wanaagsan bay ahayd. Meesha Samaroonna ay markaa nabaddaa diidanayd. Odayaasha iyo hadalkooda ila fiiri meesha.
Wasiirka arrimaha gudaha oon leenahay, wasiir, waad shaqaysay, annaguna waan ku soo dhaweynay, waan kula shaqaynaa si toosa.
Waa hagaag.
Kama gabanayno, waa run, aad iyo aad iyo aad buu u shaqeeyey.
Waa hagaag.
Waajibkiisii buu gutay.
Waa hagaag.
Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantaha.
Waa hagaag.
Dhammaan waxaan kula qaadanay qodobadii aad nagu amartay adigoo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland.
Waa odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beeshii Ciise ee weliba deegaanka Lughaya ayay markaa kasoo hadlayaan. Yacni nabadgelyadii iyo dib heshiisiintii ay dowladda Somaliland waday, odayaasha guurtida ana markaa lasoo diray ee ka socda Somaliland inteeda kale, Ciise waa uu aqbalay. Waa Ciisihii markaa deegaanka ah oo waxay taagan yihiin waanu ogolnahay, waanu aqbalnay. Inta kaliya markaa sheekada odayaasha kuma eka. Waxa ay meeshan ku caddayn doonaan waa cidda iyagu markaa dagaalkan ka dambeysay ama dhibaatadan abuurtay ama kharashka markaa ku bixinaysay in deegaankii Ciise duulaan lagu noqdo.
Hadday wax dhaceen, ciddii dhamisay waa la garanayaa.
Waa hagaag.
Iyadana dusha ku qaadan. Annagu dhammaan waxaan buuxinay shuruudihii wasiirka kula balan iyo waftigii balandhaa ee ku jiro wasiirka gaashaandhig.
Waa hagaag.
Amarada dowladduna sida tujur waan buuxina. Laakiin ciddii ay ka fuli weyday bay ka fuli weyday, taasaan u sababaynayno ninka madaxweyne ku-xigeenka ah.
Waa hagaag. Wakaas waa kaa aynu hadda markaa ujeedno hadalka hadda odayaasha kasoo jeeda beeshii Ciise. Waa odayaasha weliba dhaqanka ee beeshii Ciise kasoo jeeday oo dee hawsha nabadana markaa raggii dhinaca wax ka waday ka mid ahaa. Hawshii markaa dowladdii Somaliland wafdigii ay soo dirtay iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo guurtidii la soo diray iyo nabad walba oo markaa la rabo meeshii in dadkii inta laysu keeno nabadi ay ka dhacdo, waxa burburinaya oo markaa u taagan oo raba inuu qalalaaso sameeyo mar walba, waxa dhinaca wax ka burburayaan waa dhinaca beeshii Samaroon. Oo waxaasoo dhan marka maxaa ka mas-uula? Waa rag siyaasiyiina ama odayaal baa ku jiraan haddii ay rabaan oo uu hogaaminayo Abu Khaliifa, oo dee ninka hubka soo dhiibayay ama lacagta soo dhiibayay heer iyo maalintii Boorama ee hawshu kaba bilaabmatay ama qalalaasaha ama mudaaraadka beeshaas Samaroon ay ka bilaabeen. Waa ninka isagu markaa lugta meesha kula jiray oo wax walbo walaaqayay. Go-aan walboo la qaato ama nabad walboo laisku soo dhaweeyey dadkana waxa burburinaya Abu Khaliif buu ahaa, waana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Markaa ogaada. Waa hagaag.
Talooyinka guracan ee reernimada ah ka wada labada gobol.
Waayahay.
Awdal iyo Selel, dee waxaan u malaynayaa ciddii qusaysa inay arkayso.
Waayahay.
Waana shaqa dowladda u taallaa taa waxay ka qabanayso. Nama taalla annaga.
Waa hagaag.
Annagu waxaan ka degnaa oon joognaa gobolka Awdal la
Waa hagaag.
Tuulooyinka degmada Lughaya la xidhiidha.
Waayahay.
Amba gobolka Salel baan degnaa oo sheeganaa, duulaan hore uguma ahayn cidna.
Waa hagaag. Odayaasha dhaqanka ee beeshii Ciise kasoo jeeda aad ayay u mahadsan yihiin. Videogoodana halkaas ayaynu kaga tegi doonaa. Dabcan intaasaa inooga filan oo wax kasii badan uguma baahnin, balse hawsha meesha ka socota waa ay caddeeyeen iyo cidda markaa iyagu amniga diidan oo dagaaladan markaa hurinaysay ama soo adeegsanaysay maleeshiyaadka markaa kasoo jeeda beeshii Samaroon oo iyagu ku magacaaban ciidamada madaniga ee beeshii Gadabuursi. Dabcan guryaha dadka masaakiinta ah ee xoola dhaqatada ee deegaanka intay usoo dhacaan habeen walba ama ay usoo dhuntaan, guryihii ka gubaya, islaan ama oday ama cunug yar oo meel maraya markaa gaadaya. Adigu haddii ay xabadi dhacdo oo markaa la isku hor yimaado oo jilibka la isku laabtana, waa ragga aan istaagayn ee orodka markaa jabsanaya oo aan jaan iyo celin markaa meel ay dhigeenba aan la arkayn, board si orday uun markaa la arkayo. Hawshaasoo dhan marka waxaa wata oo dagaal walba iyo dhibaato walba isagu markaa ka talinaya waa Abu Khaliifa oo meesha lagu caddeeyay. Dee dabcan dowladdii Somalilandna way joogtaa, waxay kula xaali doonto ayaga ayaa yaqaan. Videoganna waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyo, ma dheeraanayno. Dabcan wuxuu ahaa caddaymo aynu markaa soo qaadanay cidda dhibaatada markaa wada ama dhulka beesha Ciise Weyne, Ciise Great Nation, dhulkiisa iyo deegaamadiisa gardarrada markaa lagu sheeganayo oo ay beeshii Samaroon markaa waday. Oo deegaamada videoga xitaa waxaynu kusoo qaadanay horraantiisii waa tuulo walba iyo deegaan walba oo markaa gobolka ka tirsan Salal iyo Saylac iyo eryadeedaba, dee meel walba markaa la sheegaya waa dhul Ciise uu markaa degan yahay, Samaroodna ayna shaqo ku lahayn. Dhibaatada meesha ka taagan waa taas. Hawshana hawl qorshaysan oo dabada laga soo riixayo oo Abu Khaliifa soo riixayay dee inay tahay way inoo caddahay. Wixii update kusoo kordho waa aynu arki doonaa. Videogana halkaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu maadna videoga video lamida iyo wixii cusub kusoo kordho, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.